أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، waxay isugu keen dambaysay markay taariikhdu ahayd Abril 5-teedii 2019 ayaa xalqaddii ugu dambaysay ee silsiladdan aynu halkan ku kala qaadannay. 11 silsiladood, 11 fadhi ayaynu ka gallay cilmigan caalam aljin wa axwaalih. Intii hore mawaadiic aan is odhan karno waxay gogoldhig u yihiin ama u ahaayeen mowduucan maanta aynu bilaabayno, oo xaqiiqatan mowduuc aad iyo aad muhiim u ah in qof kastoo muslimihii uu wax ka ogaado oo wax ka fahmo si uu towxiidka iyo shirkiga u kala garto ayaynu soo qaadannay. Mowduuca maanta aynu daraasaddiisa iyo cilmi baadhistiisa aynu bilaabaynaa wuxuu ka koobnaan doonaa 6 qodob. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadli doonnaa mashkiladdan iyo aafadan sixirka iyo dunida goortay ku soo biirtay taariikh ahaan intii aynu ka soo ogaanay ama aynu ka helay baadidoonkii waynu ka hadli doonnaa insha Allah. Waxaa kalooynu ka hadli doonnaa mowqifka shareecada islaamka iyo diimuhu ay sixirka ka taagan yihiin. Qodobka saddexaad aynu ka hadli doonnaa waxa weeye inta nooc ee sixirku u qaybsamo. Waxaa taa kalifaya qofka bini'aadmiga ee muslimka inuu kala garto towxiidka iyo shirkiga, sababta oo ah 100% sixir haddii la soo qaado shirki way wadaagsadaan, ma kala maarmaan, waa isku qaraa'in weeye. Marka hal nooc oo sixirka ah haddii aad wax ka ogaato ama aad fahamto si aan lagugu khiyaamaynin noocyada kale, waxaynu isna isku dayi doonnaa inaynu isdul taagno noocyada sixirku inta ay u kala baxaan. Waxaa kalooynu ka warrami doonnaa qodobka afraad, sixirku dhaawaca iyo aahaarta iyo raadadka uu ku reebo bulshada sixirka isticmaasha. Ummadu hadday sixir u guurto oy xaqiiqada ka guurto sidii reer Bani Israa'iil oo kale, maxay dhex siinaysaa qadiyaddaasi? Qodobka shanaad waxaynu ka hadli doonnaa sixirka iyo calaamadihiisa. Laba qayboodba markaa kaasi u qaybsami doonaa. Ruuxa sixiroolaha ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, mar allaaliya markaad sixiroolo aragto, mucaamalaadka aad ka arki doontee markiiba aad xukumayso inuu qofkani sixir isticmaalayo. Waa qodob muhiim ah inuu garto qofkani ma qof shareecada islaamka ku joogaba mise qaabkan uu maraya waa qaabkii sixirka. Taasi waa masale muhiim ah oo qof kastoo muslimi uu garto sixiroolaha iyo qofkaan sixiroolo ahayn inuu kala saari karo. Qodobka labaad ee kaa hoos imanaya waxa weeye qofkan sixran ama ruuxa la sixray calaamadaha uu isku garan marka uu sixran yahay. Qof baa iska socda, xaajadiisa meeluu u qaado ma garanayo, waa dhabadhabaysan yahay, noloshiisoo dhani way cakiran tahay, meel looga yimid iyo meel laga raacay toona garan maayo, laakiin haddana calaamadihii sixirku way ku qumaan.
Marka calaamadaha qofku ama uu isku garanayo ama qofkii ka tala bixinaya uu ku garanayo wuxuu inuu sixir yahay, masaladaasina muhim bay ila muuqatay, iyana wakhtigeedaan siin doonnaa. Waxaa iyana aan ku soo gebagabayn doonaa qodobka lixaad oo ah maxaa lagu daweeyaa? Qofku isagu keli ahaantii ma isdawayn karaa oo sixirka ma iska dawayn karaa? Hadday haa tahay, muxuu isku dawaynayaa? Dariiqa uu marayo qofka iscilaajinaya ama qofka la cilaajinayo ee sixirka iska cilaajinaya oo ah dariiqii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintu sheegtay, lixdaa qodob ayay ka farcami doonaan daraasaddeenna iyo hadalkeennu. Cilmigan cilmi sixirka la yidhaah ama ku dhaqanka sixirku, in wax laga ogaado ama la fahmo arrintan waa min daruuriyaat iddiin, waa baahida qofka muslimka ee diintiisa ilaashanaya inuu wax ka ogaado. Cilmiyada daruuriga ah buu ka mid yahay. Sida aad salaadaada u baranayso, aad cibaadadaada u baranayso, ayay muhim tahay wixii caqiidadaada iyo tawxiidkaaga raad ku yeelanaya inaad wax ka fahamto asbaabtiisa iyo wasaa'ishiisa iyo khayaamooyinkiisa iyo waxaasoo dhan inaad wax ka ogaato, diintaada ilaashimaheedaa kuugu jira. Mowduucan sixirka lagu yidhaah wuxuu toos ula xidhan yahay qadiyat alcaqiida. Caqiidada iyo sixirku way iska soo horjeedaan. Sixirku ma xidhmo sidaan ka warrami doonno ilaa an yukfara billaahi tabaaraka wa tacaala. Sixir xidhmaya ama adeegayaa ma jiro ilaa saaxirku uu Ilaahay ka kufriyo mooyaane. Waxaana deliil ku ah aynu ka hadli doonnaa aayadda dheer ee Ilaahay sixirka kaga warramo, innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Sixir adeega oo aan kufri loo adeegsanin ma jiro aslan. Hadduu qofkii saaxirka ahaa isagu kufri ku dhaco, cidda u tagta ee uu sixirka u qabanayana iyaga laftoodu waxay kula dhacayaan kufrigii bay kula dhacayaan. Sidaa darteed waxay koontara isku yihiin caqiidada tawxiidka. Sixirka iyo caqiidada tawxiidku meel ma wada degi karaan. Saaxir baan ahaanayaa, haddana muwaxid baan ahaanayaa, ma suurtoobayso. Labada mid unbuu qofku u go'ayaa. Laakiin ayaan darrada wakhtigan taagan iyo qaraabada diintii lagaga dhacay wakhtigan xaaliga ah, dadkii diintii qaraabay kaga sugan yihiin. Waa tii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bada'a addiinu ghariiban wa sayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Waxaad arkaysaa saaxir sixir isticmaalaya oo haddana saaxir aan isu haysan, safka kugu cidhiidhaya safka koowaad. Maca daalik wuxuu isticmaalaa waa sixir iyo shirki iyo kufri iyo qurin iyo qashaabiir buu gacanta ku hayaa. Taa waxaa ka sii daran qofkan u tegaya saaxirka laftiisu inuu ruuxani saaxir yahayba garan maayo, oo xukumkii rasuulkeennu sheegay axaadiistii saxiixa ahayd in lagu xukumayo ma garanayo, oo ah ruuxa saaxir u taga ee rumaysta wixii uu kaahinkaasi iyo saaxirkaasi sheegay, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed. Marka kii u tegayey iyo kii samaynayay labaduba jahli bay kaga sugan yihiin waxaanu inuu sixir yahay. Haadihi hiya qarabat iddiin, waa mugdiga diin islaamkii ku soo kordhay bay ka mid tahay. Sixirku waa waxyaalaha diinta dada bini'aadmiga ka fasahaadiya, waana beddelka diimaha. Ummaddu hadday diinta ka hulleesho ama ay jaahil ka noqoto, waxa meesheeda u beddela waxaa u beddelaya sixirka, sixirkaa u beddela. Sixirooluhuna in badan wuxuu isku dayaa inuu bini'aadmiga halis ku geliyo diintiisa. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, jimcaha dambe waxaan idinsoo hordhigi doonaa calaamado aan ka reebay dad sixiroolayaal u tegey, calaamado aan ka reebay dad sixiroolayaal u tegey ayaan hayaa. Waan soo ilaabay maanta, waan idiin soo qaadi doonaa jimcaha dambaan idin tusayaa. Waxa Iigu yaab badnaa qof dumara oo ka timi Ingiriiska ayaa waxay u tagtay qof dumarahoo la shaqaysata jimanka iyo shayaadiinta. Qofkii dumarkaa ee u tagtay jin bay la shaqaysataa. Dabeedna waxay islaantii ku tidhi, sixir baa kuu aasan, gurigaaga inagee, gurigaagaan sixirkii ka soo saaraya. Jinkii ay la shaqaysanaysay saaxiraddani ayay sii dirtay meel ay isla yaqaaniin, iyadiiyo jinkay la shaqaysataabay ku sii aastay. Islaantii baa indhasarcaad loo dhigay, dabeedna halkiibaa sixirkii laga soo saaray. Tuwakaa sixirkaagi waa sida kuwan turubka cayaaro saddexda midha, kaasaa laygaga helayaa, haddana kuu kala bedela, kaasaa laygaga helayaa, noocaasoo kale ay u samaysa. Saaxirkii wuxuu adeegsaday jin buu adeegsaday, sixir bay sii aastay, sixirkii baa loo soo saaray. Markaasi haa, wakaa sixirkaaga waan hellay. Taasi yaab iguma sii abuurinoo waan garanayaa inay shayaadiinta iyo insaanku wada shaqaystaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mahwaakum. Inay wada adeegtaan labadanu waa wax iska cad. Ee masalada aadka iiga yaabisa waxay ahayd dhagax madow oo dhagax baruur ahoo kuwan badda laga soo saara ah ayay islaantii u dhiibtay. Waan hayaa, waan idiin keeni doonaa insha Allah. Islaantii waxay ku tidhi, dhagaxaas iyuu kaa fakanin, dhammaan wax allaaliya wixii masaa'iba iyo wixii balaaya iyo wixii shar ahoo dhan dhagahaasaa kaa xijaabi doona, dhagaxa ayaa kaa xijaabi doona. $2,000na keen, junuuddii inala shaqaynaysa baynu siinaynaa. Dhagaxa noocaasa qiimihiisu wuxuu taagan yahay $2,000 buu taagan yahay. Ceeb iyo caydh bay isku darsatay, diin la'aan iyo maalkeedii oo la furtay. $2,000oon waxba loogu qaban oo indhasarcaad loogu dhigay, iyo diinteedii oo laga iibiyey oo lagu celiyey cahd alxajar, wakhtigii Qurayshi ay dhagaxaanta caabudi jirtay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allaahi sulfa bay kuwaasi taagnaayeen. Laakiin haada almiskiina ee 2000 ee dollar laga qaaday waxaa laga dhaadhiciyey dhagaxaasi inuu wixii Ilaahay qaban jiro o dhan u qabanayo, wixii Ilaahay qaban lahaa oo dhan inuu dhagaxaasi difaacayo ayaa laga dhaadhiciyey. Waana shirki noociisii ugu dambeeyey in qofku uu aamino dhagax inuu ka celin karo aqdaarta Ilaahay oo dhan. Marka waxa amakaagle marxaladda iyo heerka maanta ay diintii marayso, in qof xijaaban oo salaaddii tukanaysa haddana in dhagax loo dhiibo oo lagu yidhaahdo dhagaxa $2,000 ku bixi, waxaanu kaa celinayaa dhammaan shar oo dhan buu kaa celinayaa. Inana safkii masaajidadaynu buuxinnay, bannaankana shirkigaasaa lagu qaybinayaa. Halkaasay maanta diintii maraysaa in dadkii dhagax la caabudsiiyo. Sidaas ayuu mararka qaarkood wuxuu samaynayaa kuwa sixiroolayaashiihi si ay u fasahaadiyaan caqiidada muslimka. Waxay odhanayaan neef sifadaa leh ama caynkaas iyo caynkaasa keen, waa la gowracayaa, jinkaana loo gowracayaa. Waxa Ilaahay khayrkii loo gowracana waxaa ka mid ah wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Qofka neefkan gowracay wuxuu ku dhacayaa shirki. Hilibkan la cunayaana waa xaaraan. Waxyaalaha Ilaahay naga mamnuucay waxaa ka mid ah hilbaha wamaa uhilla ligayri illaahi bih, in la cunaa waa xaaraan. Inta jaarka ahoo dhan baa hilibkii loo wasacayaa, lagu casharinayaa, la siinayaa. Qofka muslimka ah ee luqmad xaaraana cunaana wuxuu ka faa'iidayaa inaan Ilaahay ducadiisa aqbalin, ilaa xaaraan buu cunay, inaan Ilaahay ducadiisa aqbalin. Heerkaasay markaa uga faa'iidaystaan sixiroolayaasha iyo jimanka la shaqaysanaya, oo jimanku waxay rabaan iyo shayaadiintu inay dadka fasahaadiyaan, diintooda ka fasahaadiyaan. Waxyaalaha ugu layaabka badnaa ee isoo maray waxaa ka mid ahaa inan yaroo shabbada oo aan isidhi waa 18 jir ayaa mid khuraafaadla ah loo geeyey.
Wuxuu ku yidhi jin baa madaxa kaga jira. Haye, markaa jinkii baan ka saarayaa. Waa kow. Wuxuu soo qaatay tuubbada yar ee dhuuban ee sharaabka lagu nuugo ayuu soo qaatay, dhegta ayuu ka geliyo, waa ku dharbaaxay. Xuubkii dhegtu waa qarxay. Markuu dhiiggii soo yaacay baa wuxuu haa wakaa sixirkii wuu soo baxay. Inantii oo dheg beeshay baa la ii keenay, lacagna waa laga qaaday, lacagna wuu ka qaaday naxariis darro ah. Inantiina dhegtii way dhimatay. Waana khuraafaad noocaas oo kale ah. Waxyaalaha intaan halkaa fadhiya igu soo maray tire iyo cadatoona male. Waxaa iga sii yaab badnaa oo iyana meesha igu soo maray intaan fadhiyey, Ilaahay jeclaa muxuu jiray arwaaxaygu, waxaan shayaadiinuu la kulmo waxay sameeyeen iyo sixiroolayaal. Halkan mid baa degganaa New Hargeysa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadh shaqaale ii noqota. Waa dadku waxay u yaqaaniin wadaadee dadka dabiiba. Wadaadnimadiina way dhimatay. Qof walba wadaad baa lagu sheegaya, qof walba sheekh baa lagu sheegaya, ta'yiidkana shacbigaa bixinaya. Waxaan la yaabaa nimaan injineer ahayn injineer ma yidhaahdaan, nimaan digtoor ahayn digtoor ma yidhaahdaan, janan nimaan ahayn janan ma yidhaahdaan. Nin walba taytalkiisa waa loo ilaaliyaa, laakiin taytalka meesha ku dhintay ee halaagsamay waa taytalkii culimmada. Habar aan salaad tukanin oo faataxada sixi karaynin baa la leeyahay sheekhad baa loo tegayaa. Mid sixiroolo ah oo dadka halligaya la leeyahay sheekh hebel baa halkan fadhiya, sheekhnimo way ku dhimatay. Ninkii wuxuu yidhi habluu dirtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inan guriga iga yara masmasaxdo ii adeegta. Dabeedna waxay soo heleen gabadh laba carruura agoona haysata. Naaheedhe sheekh halkanoo dadka dabiibabaa u baahan gabadh dhulka ka masaxdee demaad u shaqayn. Markaasita waa u baahanahay carruurtan dee waxoogaa ku korsanaya. 7dii aroornimo ayaa loo geeyey. 8dana wuxuu la ballamay islaan Khadra la yidhaahdo sakaraada oo uu yidhi xanuunkaan ka wareejinaya, xanuunka ayaan ka rogayaayoo aan ku wareejinayaa qof. Tan markaa uu u yeedhanayana shaqo uguma yeedhanaya, wuxuu rabaa inuu sixirka ku wareejiyo. Markay inantii timi ee ay shaqadii weydiisayba tiri, uu yidhi yara sug. Waxoogaa markay sugtay baa islaantii oo garbaha lahayaa la keenay. Dabeedna inantii ayuu u dhiibay weel biyo ku jiraan. Markaasuu yidhi weelkan cab. Markaasay tidhi de waxaynu ku heshiinnay ma ahayn weel inaan biyo cabbo e shaqaad ii sheegtaye shaqadii ii tilmaan. Iyadii oo iska baraadla buu halkaa ku dhuftay tawaadda, way gaggabtay. Intii ay gagabsanayd buu waraabiyey biyihii. Inantii jin baa galay oo ku adeegsaday oo khaadima sixri baa galay. Inantii way rafaaday. Islaantii sixirka laga wareejinayana habeenkiiba way dhimatay. Tii sixirka laga wareejinayeyna habeenkiibay dhimatay. Inantiina saaxir baa lagu salliday, jin baa lagu salliday, khaadim uu ahaa sixirkan. Ilaa heerkaasay maraysaa. Waxaan markaa ka wadaa muhiimadda uu leeyahay in la ogaado sixirkiiyo saaxirka, muhiimadda ay inoo leedahay nolol ahaan. Muhiimadda ay inoo leedahay waxa weeyaan dadku way wada bacaysan yihiin, way wada khaaqsan yihiin. Ummaduhu markay dagaallo ka soo baxaan ee mashaakilaad ku yimaadaan ee ay qaxaan, waxyaalo badan oo cudurro ah baa soo ifbaxa. Cudurradaasi waa cudurro xagga nafsiga ka imanaya. Deedna khalqi badan oo amraad nafsihi ay hayso ama mukhaadaraadkan la isticmaalayaa uu maxaanku dhahdaa dhaawac u geystay maskaxda, ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inuu sixir hayo. Sixirna ma ahe, waa mashaakil kaloo nafsi ah. Marka in qofkii uu kala garto maxaa sixira, maxaa cudur kale ah, ogaanshaheedii muhim buu noqonayaa. Cilmigan sixirka lagu yidhaahdo shareecada islaamku muhimmad gaara bay siisay. Waxaa ka mida muhimmaadka shareecada islaamku ay sixirka si ay looga badbaado ay u siisay, Qadaayaadka iyo arrimaha caqiidada marka bini'aadmiga looga digayo, waxaa Ilaahay soo diri jiray rusul bini'aadmi ah. Qadaayaadka caqiidada kale oo dhanba waxa Ilaahay uu u soo diri jiray nebiyaal bini'aadmiya buu u soo diri jiray. Laakiin qadiyat asixr, si bini'aadmigu ay u gartaan muhiimadda iyo culayska uu leeyahay, Rabbi wuxuu u soo diray laba malag. Haaruut iyo Maaruut baa la kala yidhaahdaa. Sixirku culayska uu leeyahay iyo halista uu leeyahay si ay aadamuhu u fahmaan, waxa Ilaahay uu soo wakiishay, uu rusul uga soo dhigay inay masaladaa kufrigeeda bayaamiyaan. Malaa'ig buu Ilaahay soo diray suurada basharka oo kale leh. Ummad qabiil kasta waxaa loo dili jiray rasuul. In masaladan muhiimaddeedu hal malag baa ku filaa, hal malag oo farriinta u soo gudbiya aadamaha ayaa ku filaa. Laakiin si arrinta muhiimaddeeda la inoo dareensiiyo ayuu Ilaahay laba malag soo diray. Inta aynu ka naqaanno ummadaha Ilaahay nebiyada bini'aadmiga u diray, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, labadaa nebi baa Fircawn loo diray. Weliba Nebiyullaahi Haaruun wuxuu nebi ku noqday codsigii walaalkiis: wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa hal mar Fircawn loo wada diray. Diritaankaasina wuxuu ka dhashay baryadii uu Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ka baryey oo Ilaahay ka aqbalay. Hal mar bayina dhacday in Ilaahay uu saddex rasuul iska daba diro. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facasasnaa bihaaliثin. Waxaa la yidhaha saddexdaa nebi ee la diray may ahayn nebiyaal risaalad madax bannaan wata, waxay ahaayeen ummaddii Nebiyullaahi Ciise ayay ahaayeen. Marka waxay boodhka uun ka tumayeen caqiidadii Nebiyullaahi Ciise uu ka tegey, ee may ahayn rusul kutub madax bannaan loo soo diray. Qadiyadda sixirka unbaa laba malag oo wada socda Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Waxaanu sidaa u yeelay inuu ina fahamsiiyo culayska iyo muhiimadda uu leeyahay sixirku, culayska uu leeyahay. Marka mowduuca kan sixirku wuu ka hadal badan doonaa mowdiicu hore aynu ka hadlayn, aad buu uga hadal badan doonaa. Waxaanan insha Allahu isku dayi doonaa inaan qalcad kasta aan gacan gelinno si arrimuhu waadix inoogu noqdaan, mowduucanna uu noqdo mawsuuco iyo encyclopedia dib ay u raadraacaan da'yartu oo ay wax ka ogaadaan dhibaatada uu sixirku leeyahay. Aad baan haddii Alla yidhaahdo daraasad aan uga soo sameeyey, waanan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala min alif ilaa yaa intii aan ka kari karo. Waxaan isku dayi doonaa uun hadday cidi iga daba timaaddo mowduuca inay sii kabta ay doonto inaanan culays badan uga tegin, ee meelaha uun aan ka booday inay kabi karaan. Mowduucan sidaa og tihiin sixirka, anuu weli ma ogi culimmada dalkeenna cid intay u diyaargarowday xaqiiqadiisa iyo sirtiisa iyo isticmaalkiisa xaaraanta ah cid kashafta oo bayaamisa oo xidhiidhka ka dhexeeya caqiidada iyo sixirka ee koontaradaysoo ah cid bayaamisa intaan anigu ogahay maan arag. Kaalintaasoo haddii Alla yidhaahdo igu keliyaysatay, waxaan isku dayey inaan daraasad laxaad leh aan ka sameeyo. Sahankaana waxaan ku maqnaa sannad iyo 5 bilood baan ku maqnaa. Sannad iyo 5 bilood ayaan daraasaddaa samaynayey. Wixii iiga soo baxayna waan idinla wadaagi doonaa wakhtiga intaas la-eg wixii iiga soo baxay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jeclahay si hagar la'aana. Waxaa kaloon diyaaru ahay insha Allah mowduuca wixii su'aala ay iga weydiin doontaan inaan fadhigii walba 15 daqiiqo idiin soo reebo oo fii hada almowduuc, xawla hada almowduuc, nin walbaaba wuxuu gocanayo ama way weydiiyo oo maalintaa markaa muxaadarada aan galo ku saabsan. Waayo wixii soo socda gadaal baan ka gaadhi doonnaa si wakhtigu inoogu kaydsamo. Waxaan isku dayi doonaa biidni illaahi albaari inaan wakhti idin siiyo 15 daqiiqo ah oo su'aalaha muhimka ah ee mowduuca aan ka hadlay khuseeya inaan idinla wadaaga insha Allahu tacaala. Intaanan mowduucan muggaa leh ee culayskaa leh intaanan gudagelin, waxaan jeclahay inaan caawa ku soo ururiyo intaan ka gaadhi karo si ay iila saan qaadaan. Dad badan oo aan casharadii hore la soconin ayaa jira. Inaan si guudmar ah qodobada ugu muhiimsanaa ee casharradeennii hore 11-ka ahaa inaan isira dul taago oo aan dhaa qodobkaa iyo qodobkaa xasuusin, wixii ka dambeeya markaa innaga oo isla fahmayna inaan halkaa ka wada amba qaadno. Waayo waxaan idinku idhi casharkii 11-ka ahaa ee aynu soo qaadannay wuxuu gogoldhig u yahay casharkeennan hadda aynu bilaabayno ee lixda qodob ama lixda jibsimood aynu u kala dhignay. Waxaynu hore uga soo hadallay agtarka iyo faacilka sixirka handhariya waa shaytaan iyo jin, jin caasiya iyo shaytaan iyo ciidankiisa, labadaasaa yacni lagu shaqaystaa. Marka waxaan isku dayey casharradeennii hore inaan ka jawaabo jin maxaa la yidhaa, kelmadda jin waa maxay, casharradeennii horey ku jirtay. Waxaa kaloon ka jawaabnay asalka jin muxuu ahaa, muxuu jinku ka samaysan yahay. Waxaynu soo tilmaannay inuu naar ka samaysan yahay. Su'aal baa markaa dhalatay oo waxaa la yidhi jinka waa la cadaabayaa, haddii la cadaabayo isna cadaabbaabuu ka samaysan yahay, cadaab cadaab muxuu ka gurayaa? Min maarijin min naar, isagaa olol kaba samaysan. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, isagii baa naar ka samaysan, maxay naari ka taraysaa? Su'aashaasna waan ka jawaabnay oo waxaynu nidhi marka hore agleelkiisii hore iyo bilowgiisii hore ayaa maaddadan ilma aragtayda noqon doonta ayaa Ilaahay ka unkay, laakiin jeerkan maanta ah kama samaysna dabkii. Wakhtigan xaaliga ah jin iyo shaydaanku midna dab lagu gubanaya ma ahan. Waxaynu soo qaadannay axaadiid fara badan oo nebigeenna laga wariyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaynu xadiid saxiixa ku tilmaannay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl tukanaya inuu cifriid jinihii soo weeraray isaga oo dhimbiil daba wata oo doonaya nebiga inuu wejiga kaga gubo markuu sujuudayey calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay u fududeeyo nebigii uu qabtay jinkii. Su'aal baa marka aynu ka jawaabaynaa oon odhanaynaa hadduu isagu dab ka samaysan yahay wax gubaya, muxuu uga baahday inuu dhimbiil daba soo qaato? Muu gacantiisa uun saaroo ku gubo? Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay awood u siiyey inuu jinkii soo weeraray cunaha qabto, dabadeedna carabku ka soo dhacay oo dhareerkii ka soo da'ay gacantiisa ay qooyeen qabow inuu ahaa, dhareerkii jinka ka soo yacni daatay inuu qabow ahaa. Marka maaddada hore uu ka samaysmay ayuunbaa ah dab ee hadda dab ma ahan. Sida innaguba maanta aynaan dhoobo u ahayn, oo haddaad roobka u baxdo aanad dhoobada ku milmaynin,